Aan ku bilaabay faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan ama koox hubeysan oo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in rasaas xooggan lagu furay gaari ay la socdeen dad shacab ah. Waxyeelada ka dhalatay wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Cabdikhadar oo dhinaceeda fadhiya. Bal wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerarkaasi lagu qaaday shacabka.
Daqiiqado ka hor, Cadaaniyow, inta aanan warkeena subax soo gelin, qof ka mid a dadka deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu inoo sheegay in goordhow dabley hubaysan ay dhabaha u galeen gaari ay saarnaayeen dad shacaba, kaas oo la sheegay inuu ka ambabaxay Muqdisho kuna sii jeeday Jowhar. Waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar inta uusan gaarin, islamarkaana uu maraya deegaan lagu magacaabo Garsaaley, ayaa la sheegay in kooxahaasi dhabaha ay u galeen. Tacshiirad ayay huuyeen gaarigan oo nooca ay Soomaalida u taqaano hoomeyda, waxaana gaariga saarnaa tiro dad ah lagu sheegay 14 ruux. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira sidaan xogta ku helnay, waxaana qofkan uu inoo sheegay in isagu uu joogo goobta, ha yeeshee aysan hadli karin maadaama halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, kuwaas oo xaaladda doonaya in ay qaboojiyaan maadaama dableydii hubaysneed ay goobta ka baxsadeen. Intana loo xaqiijiyey dhimashada hadda waxay maraysaa laba ruux oo ka mid ahaa kuwii dadka, waa dadkii gaariga saarnaa. Waxaana sidoo kale isku daynaa inaan xiriiro la sameyno maamulka degmada Balcad, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha milatariga ee ka howlgala waddada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Ha yeeshee waxay noo sheegeen in xogtan hadda ay soo gaartay ayna dib kasoo sheegi doonaan wixii khasaare oo jira iyo xaaladdu siday noqotana dhegeystayaasha waa la wadaagi doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqadar ayuu ahaa oo ka warbixinayay weerar khasaare dhaliyey oo ka dhaca waddada dheer ee isku xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay ballanqaad ee horey ugu sameysay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa intaa badan xalay dib loo furay jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga qaaday dhagxaantii horey dowladdu u dhigtay bartamaha magaalada. Isgoosyada laga qaaday baraha koontarool iyo dhagxaanta waxaa ka mid ah Sanca, Sinai, Sebiano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi iyo meelo kale oo ka mid ah caasimadda, siday noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Muddo ku dhow 3 sano shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku cataabaya xirnaanshaha waddooyinka, waxaana ay shacabka iyo gaadiidkuba ay dhibaato ku qabeen maridda waddooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo marar badan dowladdu shacabka ay ka codsadeen in loo furo jidadka waaweyn oo muhiim u ah isticmaalka dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha deegaanada maamulkaasi. Safe Ismaan Cabdulle ayaa ka waramaysa.
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu magacaabay gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka maxkamadaha gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha guud ee Galmudug. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ahaa Siciid Cabdiraxmaan Sheekh, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdi Kidiye, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Jimcaale Cali Salaad, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdulaahi Cali Cumar, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa magacaabay xubnahan kadib markii uu arkay baahida loo qabo, uu garwaaqsaday in baahi deg deg ah loo qabo dhisidda hay'adaha garsoorka Galmudug, islamarkaana uu tixgeliyey aqoonta iyo waaye aragnimada xubnuhu u leeyihiin arrimaha garsoorka.
Mahadsanid Safa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay hiladay qaraabada marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday Jigjiga laguna aasay Muqdisho. Ayaa Nuur Xirsi ayaa si ambaqaadeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiha la qaatay ehelada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh ee kasoo qeybgalay aaskii qaran ee lagu sameeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuus qaran ee dowladda Soomaaliya ay u sameysay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh eena ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xasuus markaasi ugu leeyihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalka.
Geerida Allah u raxmaday Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh ma ahan mid keligiin gaar idin taabatay ee waxay ahayd mid si murugo leh ay markaasi wadajir ugu dareemeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumku uu dowladnimadeeni kaga tegay raad muuqda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankooda ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qeybta ka ahaa ayaa u mahadceliyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maqaamka sareeya ee lagu soo dhaweeyey iyo aaskii qaran ee loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore marxuum Cali Khaliif Galeyra.
Shir u dhexeeya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho si rasmi ah uga furmay. Sakariya Axmed Muuse Carab ayaa warkan faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa ka qayb gashay kulan hordhac u ahaa shirweynaha qaran ee looga hadlayo qorshaha horumarinta biyaha dalka. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale, iyada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiiradii ka socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka oo hadallo ka jeediyey furitaanka shirka ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha dhanka adeegyada biyaha ee ka jira deegaanadooda, meelaha ay ku xoogan yihiin iyo dhinacyada ay baahiyaha u qabaan shacabka in laga caawiyo, waxaana ay soo dhoweeyeen qorshaha horumarineed oo ay hormuudka ka tahay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya. Siyaayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa iyadu ka hadashay muhiimadda uu xambaarsanaa kulanka, iyadoo tilmaamtay in kulankan uu muhiim u yahay shirweynaha qaran ee la filayo in uu qabsoomo, kaasi oo diiradda lagu saari doono qorshaha horumarinta biyaha dalka.
Wejiga labaad waay maanta waxaan u fadhino waa horudhac oo wasiiradeenna aan maanta ka wada hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo, guusha laga gaaray gobollada aan soo marnay, muxuu ahaa waxyaabaha qabadka la qabtay ilaa haddeertaan. Shirka wejiga saddexaadna waxaan rajaynaynaa bisha November Ilaahay idinkiisa inaan qabanno. Kan waa kii labaad, beriyow shirka rasmiga noo furmaa 14-ka hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin tan waa un horodhac oon ka hadlayno guulasha aan gaarnay, ra'yinaan isku wada darsanno, ra'yigiinaan u baahannahay oo maanta wasaaradda keligeeda oo dowladda dhex keligeeda ma socon karto, laakiin muhiimadda waxa waaye baahida meesha u badan ay taallo waa gobollada. Gobolladaan rabnaa wax badan inaan ka qabanno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu si rasmi ah kaga furmo shirweyne qaran oo looga hadlayo qorshaha horumarinta biyaha dalka, kaasi oo ay hormuud ka tahay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya.
Kooxaha hubeysan ayaa bartamaha magaalada Hargeysa ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Wararka saaka aynu ku helayno magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxay sheegayaan in xalay bartamaha magaaladaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada milatariga maamulkaasi. Dilka ayaa si gaara waxa uga dhacay agagaarka xerada warshada kabista ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in dilkaas loo adeegsaday rasaas. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale in saakay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Hargeysa iyo sidoo kalena lagu baadigoobayo ee raggii ka dambeeyey toogashada loo geystay sarkaalkaasi. Waxaa marxuumka la dilay meydkiisa haatan lagu baarayaa ama xarunta dambibaarista Somaliland ee magaalada Hargeysa. Jenaraal Galaal ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in Soomaaliya ay dib u midoobi doonto 20-ka sano ee soo aadan. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli shalay ay ku beegneed sanad guuradii kasoo wareegtay 66 sano guuradii markii la unkay calan Soomaaliyeed ayaa waxaa jira in weli Soomaali aysan xilligan dhulka la isku oran jiray Soomaali weyn inuu calamo kala duwan uu ka babanayo. Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay 1960-kii waxaa midoobay labadii gobol ee waqooyi koonfur, halkaas oo ka bilaabatay midnimada labada gobol. Balse waxaa jirtay in burburkii dalka kadib in goboladii waqooyi ay ku dhawaaqeen gooni iskutaag keligood gooni u ah. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ka mid yahay saraakiishii farakutiriska ahaa ee waagaasi waayojoog u ahaa markii calan Soomaaliyeed ciidda Soomaaliya laga taagay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan halkii ayuu ku dambeeyey midnimadii Soomaali weyn.
Xilli dalku ay ka jiraan dhowr maamul goboleed oo midba calan gooni ah uu samaystay. Jenaraal Galaal ayaa waxa uu muujiyey rajo ah inuu qabo in dib loo heli karo midnimada Soomaaliyeed, in calankii buluugga ee xidigta shanta gees ay dib ugu soo laabato ciidda Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Caseera.
Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu yidhi mar aan ugu tagna markay xorriyadda ku dhawaaq goosasha ku dhawaaqeen ayaan dhowr goor u tagnay aniga iyo Cabdiqaasim iyo too noo yeeray, qadow noo sameeyey. Qadadii wuxuu ugu yeeray wixii Somaliland madaxda ka ahaay oo dhan oo maaragtay markaas kacsan oo aan la maqashiin karinba magaca Soomaaliya, xataa qaar dafirayaa jiray. Marka qadadii markii la yidoo kulligeed isugu yaabay wixii madaxda ahayo ayuu hadla. Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Maqla, anigu haddaan Maxamed Ibraahim Cigaal ahay waxaan hubaa oo sida wadkayga u hubaa, sida wadkayga aan u hubaa in Soomaaliya isku soo noqonayso, meel ay jirtaba isku soo noqonayso, labadii madoodana ay dib isugu noqon doonaan." Waa hubaa buu yidhi. Marka talow u soo jeed, talow soo jeed, annagii reer koonfurtahayd oo aniga iyo Cabdiqaasim baan ahayne, talow noo soo jeeday. Kuwii reer waqooyiga ee badnaayo oo meesha dhoobnaayo ay Silaanya ka mid ahaayo, Cabdiwaraab ka mid ahaayo, mid oo guurtida madaxa u ahayo Sheekh Hebel ladhahayo ka mid ahayo oo radical ahaa, kaas midkaas dambe aad iyo aad u qallafsanaa. Waxaasoo dhan inta isugu yeero yidhi: "Haa, niman yahow, waxaan idin leeyahay reer waqooyi waa la isku soo noqon doonaa, adinku haddeer meel xun ha geynina, haya joojiya, aanu telefoonka iyo waxyaalahaas ku wada hadalno, ma garanaysa, kuwaan ciilku ha ka bao, tartiib tartiib boobuhu ha soo raysteen, ma garanaysa, intaas ha laysla wada hadhadlo, ha laysla wada hadhadlo." Marka saasuu nagula tiri. Marka anagu dardaarankii Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa aan weli ku qortabaa: Soomaali waa soo imaan doontaa.
Midnimada Soomaali weyn waxay ku xiran tahay in madaxda Soomaalida ay ka wada hadlaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa gobollada iyo shacabka sii kala fogaanaya, halka calan, halka dhul iyo halka afna mideeye, balse kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee ka dhex jirto, taasoo haddii xal laga gaaro meesha ka saarayso dhibaatada hadda taagan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Gariiga ayaa cambaareeyay tallaabada Turkiga uu mar kale markab ugu diray badda lagu muransan yahay ee bariga Mediterranean-ka oo uu ku sahminayo ama uu ka sahminayo gaaska dabiiciga ah. Isbeddelkan cusub ayaa yimid iyadoo labadaasi waddan oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO ay qorsheynayeen wadahadallo xal looga gaarayo khilaafka ka dhashay badda la isku haysto. Turkiga ayaa dhowaan halka lagu muransan yahay u diray markab nuuca dagaalkaasi uu sahmin gaas la sheegay inay hodan ku tahay bariga dalkaasi u sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa sheegay in tallaabada cusub ee uu qaaday Turkiga ay abuuri doonto xiisad hor leh oo keeni karto inuu sii xoogeysto khilaafka haatan u dhexeeya labada dowladood. Midowda Yurub ayaa hore u sheegay in ay cunaqabateyn saari doonaan Turkiga oo ay ku eedeeyeen inuu qaab xoog ah kula wareegayo badda lagu muransan yahay. Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan ciidamada booliiska ee Nigeria ee qof rayd ah ayaa ku geeriyooday banaanbaxyo xooggan oo maalintii labaad ka socda magaalada Lagos. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay rasaas nool nool ay u adeegsadeen dadka ka qaybgalayay dibadbaxyada. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya gaboodfalle ay sheegeen in ciidamada booliiska ay u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buxaari ayaa hore u sheegay in baaritaan lagu sameyn doono askarta lagu eedeeyey tacadiyada ka dhanka ah shacabka.